Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegta madaxweyne uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis xubno ka mida xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadiisan: xilka qaadis Amaal Cabdi Xasan, guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-adda dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Xirsi, agaasimihii guud ee komishanka maamul wanaagga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku yidhi wareegtadan: sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo egmado ciddii hanan kartaa. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hayseen ee kala ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada iyo agaasimaha guud ee maamul wanaagga, iyo agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga, iyo agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga. Waxaanan idinka mahad celinayaa muddadii aad xilkaa qaran hayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu go'aamiyey in Cabdinaasir Axmed Xirsi Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Maxamed Yuusuf Ismaaciil in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta. Axmed Cabdi Ismaaciil Caqli in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada. Axmed Cabdirasaaq Diriye in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka. Maxamed Axmed Xasan Jabarti in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada. Maxamuud Ismaaciil Cilmi in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada